Annaga faal inaan dhigno waa la socotaa cidda xawaal berigaas waxaa soo baxday.
Mataqaanaa baalka?
Annaga ma ahane, waxaan sheegaa dee oon.
Ma hiiraankaasi, laakiin adigu
Ma aqaani, laakiin waa lee yaqaanaa, aniga waa lee yaqaanaa. Hor faalka markaas duqa ma sheegin, nin Daaroodu sheegay. Ani ninkii Daaroodan watay heli waaya, mid kalaa hel. Ayada nafteedana shib laygama dhihin, laakiin hadda waxaas inaan ka faahfaahiyo, faahfaahin ka baxshay marba, laakiin shib laygama dhihin.
Ilaahay baa ku bixiyey.
Ilaahay bixiyey.
Marka fursadda saddex madaxweyne laba Xasan yahay aada heshay, ma noo sheegi kartaa xilli kuleetig intaad ku dhigta adoo taliya nabsuda aad tiri waxaan aada wado jooji, ma shaqaynayso?
Taliyana basuud keliya maahay sidaadaba.
Farmaajona waa ku iri, laakiin Xas shiiqii hore iyo Xas shiiqaan horta isku mid maaha. Xas shiiqii hore mogta ilmaha markay dugsiga Qur-aanka dhiganayaan, markuu horujeed yahay iyo markuu Qur-aanka naqtiin ku yahay Isku mid maaha.
isku mid maaha.
Marka hore qof kasta uu leeyahay ii akhri Qur-aanka, ila akhri, aan isla akhrisan ilmaha, aan isla socon uu leeyahay. Nin oo team work ogol oo tala ogol oo mogtahay markaas dadka odayha u ahaada, laakiin aanan ii sheegin islahayn waxbaa dhaantaa oo ahay. Laakiin markaa daba kabiiru noqdaan, kabiirka maa ilmaha tuma. Marka maalin kasta Fiqi iyo maxaa la dhihi jiray, hakaan fitaan mu ahay?
Hakaan fidaan.
Hakaan fidaan ay isugu tagayaan, waxaas facaa iska celiyaa la yidhahdaa. Dowladnimadana facaa iska celi ma ahan. 2016 aniga Xasan Sheekh adduunka mogtahay waxna waa madhabka, yani tabta waay, waxna waa strategiga. Yani Xasan Sheekh aniga 2016kii madaxweyne waa laga dhigi kari, laakiin asaga habkii looga dhigi lahaa inuu ka shaqeeyo ma ogoleen. Annagana he thought markaas in oo Isku filan yahay, yani simply annaga waxba noogan baahnayn.
Wuu isku filan yahay.
Haddii nin isku filan, adigina waa inaa garab degto. Walaaluhuna inay isgarab degaan ay walaalo ku yihiin, horta inay isdaba socdaan walaalo kuma aha. Annaga faal inaan dhigno waa la socotaa cidda xawaal berigaas waxaa soo baxday.
Mataqaanaa baalka?
Annaga ma ahane, waxaan sheegaa dee oon.
Ma hiiraankaasi, laakiin adigu
Ma aqaani, laakiin waa lee yaqaanaa, aniga waa lee yaqaanaa. Hor faalka markaas duqa ma sheegin, nin Daaroodu sheegay. Ani ninkii Daaroodan watay heli waaya, mid kalaa helay ya.
Marka anteenada kaa khaldantay.
Anteenada.
Daarasha kuu saxsanaa.
Ma daarashu waa saxsanaa, laakiin targetkaana la helin.
Aad iyo aad.
Soo ma markaa dee aniga laakiin markaas waxaan aaminsanahay Soomaalinimada, ani iska aaminsanahay, yani oo maalinba qof in fursad la siiyo waa iska aaminsanahay. Waxaa kaloo aaminsanahay, war Xasan dadkan waa ka kala tegayaan, horta weel kale ugu aruuriso samey. Hadduu Cumar guulaystana dee still Xasan waa la accommodate garayn karaa oo raggiisa ra-iisul wasaare laga dhigi karaa. Waa laba tiim oo isku mid oo inta kala jabtay isqaadan karta. Haddii Cumar meel tegi waayana, Cumar wixiisa Xasan u rog. Yani inaa Cumar la joogaan more faa'iido ku lahaaya. Horta asaga inaa la joogo wax weyn oo micnaha Oo ku kordhi lahay aniga ma jirin.
Waad ku kordhin lahayd.
Dad u sacbiyay waa ag jooga markaas anigu, laakiin inaan wax u taraan rabay, anigu inaan u heeso ma rabin. Marka politicsna mogtahay midaa kuu sheega aniga politicska waa like was it's not permanent, yani xaaladda siyaasadda joogta maaha, waa dynamic. Gaaladu maxay dhahdaa? "When the facts change, I change." Markii xaqiiqdu Ha, waa isbedelaysa.
xaqiiqdu isbedesho.
Ani markaas waxaa ii muuqda xaqiiqda Inay isbedelaysa aa ii muuqatay.
inay isbedesho.
Ninkiina wuxuu yidhi, aniga geliinaa lay diray, guul layma dirin. Anigana aniga mogtahay wax isku day Wax isku daraa lay diray aniga mogtahay.
Dagaalka inaan galo, ha. Inaan guulaysto.
Waxaas layma dirin. Political rivalryga iyo political enmity labay kala tahay. Aniga Xasan marka bi rivalkiisa inaan waday, cadowgiisa ma wadin. Aniga inaan rival ku dhici kartay, cadow kuma ah. Politicskana sideedaba danaha dagaalaya ee shakhsiyaadkuma dagaalaya. Yani still mogtahay ii sheegeen danaha inay dagaalaana dhici karto dee maybe oo labadeena isku dan noqon weyn. It's not personal. Markaas shift a dhacay, marka waa xoogaa in la kala wareegto aa dhacaysa. Marka Xasan asagana abaal waa igu leeyahay oo hadda kuma khasaarin, asna iguma khasaarin, asaa laakiin iga faa'iido badan.
Laba jeer baa xildhibaan noqotay, labadii jeerna taliyaha nabadsugidaad uga guurtay, kursiga waad banaysay. Mar termkii hore madaxweyne Farmaajo markaad doonatay waa lagaa daba tego, waa lagaa soo dilay fursaddii xildhibaannimada. Xasan hadda waa kuu daayay xitaa inaan lagula tartamin, soo abaal ma ah?
Horta Xasan anigaba moogtahay soo madaxweyne kama dhigin.
Kursigii asaga lagu doortay oo madaxweynaha looga dhigay ma waana iga daba imaana? Kursiga qabiilkayga ay soo siiy, asaga ma ay soo siiy. Ko aniguna hadda waa caddahay, waa madowdahay, isku imaanina intu wixii asaga uga qaatay ma hadda wixii qabiilkayga iga daba imaanaha? Ayada nafteedana shib laygama dhihin, laakiin hadda waxaas inaan ka faahfaahiyo, faahfaahin ka baxshay marba, laakiin shib laygama dhihin.
Ilaahay baa ku bixiyey.
Ilaahay bixiyey.
Hadda ka hor nin baa iga sheekeeyey oo tiimka hadda madaxweynaha la shaqeeya ah oo igu yiri mudaxileedkii hore madaxweynaha filim waxaa loo daaray, loo shiday, ka hadlaaya jagada muhiimadda agaasimaha guud ee madaxtooyada ama chief of staffka. Marka filimkaas u socday, meel waxaa soo gelaysa madaxweynaha kuleetiga lagu dhagayo oo laleeyahay, "Maya, ma samayn kartid." Waa loo joojiyo. Waxaa la yidhi, "Tiimkaaga qof sidan ku dhihi kara ma ku jiraa?" Wax yaruu fikiray, wuxuu yidhi, "Waxay dhihi kara Sanbaloolshe." Marka fursadda saddex madaxweyne laba Xasan yahay aada heshay, ma noo sheegi kartaa xilli kuleetig intaad ku dhigta adoo taliya nabad sugidda aad tiri, "Waxaan aada wado jooji, ma shaqaynayso"?
Taliya nabad sugid keliya maaha, sidaadaba.
Farmaajona waa ku iri. Horta sideedaba dadka madaxda Soomaaliyeeda contribution ma rabaan, compliance ay rabaan.
In wax lagu darsado ma rabaan, in la daba socday.
Tala in lagu darsado ma rabaan, In la daba socday rabaan.
Loo hogaansamay rabaan.
Intelligencegana meelaha loogu talagalay contributionska inay bixiyaan waa oo yidhahdaan, "Waxaan sax maaha, waxaan waa sax, saanay ku habboon tahay." Finally go-aanka asaas kale. Aniga marka dabeeciyan confidence might be is wrong, laakiin confidence ah waxaan isku qabaa madaxweyne Farmaajo marka is very sensitive uu ka ahay waxaas, yani in wax loo yeerinayo camala loo sheegaya, ilan balaayo kale kaadida la soo cabtay, mogtahay, oo lahayd, mogtahay, ninkan outsider waa, hadduu noo yimid, ii sheeg, maxaan ku dhahaa?
Muxuu nagu darsaday?
Muxuu noogu darsaday? Muxuu noogu yeerinaya? Hebelow waay, waxaas hebela usoo dhiibay kaasaan. Laakiin Xasan Sheekh nin sensitivity iga qaba maaha, yani nin haddaan ku qayliyo cudur u qaadanayo ma ahan. Nin haddii aan collective ku dhago cudur u qaadanayo ma ahan. Laakiin Xasan Sheekhii hore iyo Xasan Sheekh aan horta isku mid maaha. Xasan Sheekhii hore, mogta, ilmaha markay dugsiga qur-aanka dhiganayaan, markuu horujeed yahay iyo markuu qur-aanka naqtiin ku yahay Isku mid maaha.
isku mid maaha.
Marka hore qof kastuu leeyahay, ii akhri qur-aanka, ila akhri, aan isla akhrisan ilmaha aan isla socon uu leeyahay. Nin oo team work ogol oo tala ogol oo ogtahay markaas dadka odayha u ahada, laakiin aanan ii sheegin islahayn waxbaa dhaantaa oo ahay. Laakiin markaa daba kabiiruu noqdaan, kabiirka maa ilmaha tuma. Marka ninkii fartaaga wuxuu leeyahay, "Waryaa, idib ma lihidi, joog," uu leeyahay. Kii qur-aanka si fiican u akhri waaye waa tuma. Marka still aniga waxaan aaminsanahay boqolaal shay oo aan Xasan Sheekh horta
Hal iyo laba nooga sheeg maraad ku dhegtoo tiri kadaa madaxweyne.
Waxaa ka mid ah hadda kasoo qaba crisis-ka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Mudda Turki wada hadal ka socday, laakiin ma mira dhalin. Asaga markii dambe this kind of crisis, yani marka diplomacyga laguma xaliyo, behind the scenes aa lagu soo xaliyaa, waa lasoo karkariyaa. Diplomacygan waa wax iska announcement ahoo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, ay publicly sheegay. Ilaa hadda wasiirka arrimaha dibadda shir uu aaday. Soomaaliya Ethiopia usoo tanasulay, ma dhihi karo waa iska soo dhacshay inuu dhaha waay, because public waxaa laga sugaa, ii sheeg, declarations laga sugaa, waxaa laga go'aamaa laga sugaa, dadki inuu qanciyaa rabo, ilaa ishaa lagu hayaa. Laakiin haddii taliyaasha nabad sugiddu ay isku arkaan meel duura oy ama teams intelligence ay soo arkaan, ay soo karkariyaan wixiiyo bisil, waxaa la sii karaa marka Madaxdii arrimaha dibadda iyo waxaasa la sii karaa.
madaxdii.
The problem is not diplomacy, the problem is waa politics, the problem is waxa waaye security waay, the problem waa sovereignty waay, the problem waa national asset. This is very complex. Marka wax oo Aada iskugu qasan oo dhib badan waay.
aada isugu qasan.
Therefore marka waxay u baahan tahay inaad soo fariis daariso oo banaanka kusoo bislayso. So markii dambe waa u tegey, waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waxaan beenta ahoo maalin kasta Fiqi iyo maxaa la dhihi jiray, hakaan fitaan mu ahay?"
Hakaan fidaan.
Hakaan fidaan ay isugu tagayaan, waxaas facaa iska celiyaa la yidhahdaa. Dowladnimadana facaa iska celi ma ahan. Inuu nimankaan niyo inaan iska reebno waay. Let me approach them. Waa approach gareeyey. Annaga Qadaraan isugu tagnay, Turk safiir waxaan isku geeyey.
Idinkoo afar taliya ah.
Afar taliya. Qadar waxaan isku geeyey taliyaha nabad sugidda Turkiga, kan Qatar, kan Etoobiya, aniga. Meeshaas Erdogan aan inta kula hadalnay, Abiyo Xasan kula hadalnay, Erdogan lagula hadlaa shirka meeshaas oo ka yimid. We have Muddaan soo karkarinin, we delivered. Sababta aan Qadar u tegayna waxay ahaaday oo weliba aanay Turkida u keeno Soomaalida inay hesho assurance.
Meel neutral oo
Maya, assurance xitaa labadan ally waay.
Waxbaa ka dhexeeya.
Ha, aniga markii Itoobiyaanku waxay codsadeen Imaaraadka inaan ku wada hadlo, anaa ka diiday. Waxaan ku yidhi, ii sheegeen, because Soomaalida waa iska taqaan sensitivity ka qabtaa, dareenay ka qabtaa, waxbaa oon la gelin lahay hadduu warku meeshaas ka dhaco. Kan naftiis waa qarsanay. Markii mar heshiiska lasoo saxday, lasoo noqday, the problem was the implementation. Marka Itoobiyaanka Waxay u galeen ha dhaqangelinta.
Dhaqangelinta.
Itoobiyaanka waxay u galeen waxaan AUSSOM, yani ATMIS-aa laga guuraayey, AUSSOM-aa loo guuraayey, ayada in ciidamadeeda aan laga saarin waddanka. Sense of urgency, pressure adduun iyo waxaas iyo albaabado laga soo xiray, waxaas waa jireen, laakiin
Ciidankaasi danaynayeen.
One of the intent, yani rabitaankooda ciidankaasi danayna. Markaan soo noqonay, nimankii warqadii marka laga soo saxiixday, sycophantskii, nimankii oo baqbaqlayaasha ahaa oo carradan jooga, Itoobiyaanka ciidankooda looma baahnaa la yidhi, hala baxsho, Baydhabo ha laga baxsho, inta ha laga baxsho, xagga ha laga baxsho, kan ha laga baxsho. Waryaa islaan mati, annagu soo nabad sooma qaadan? Ha, nabad maxaa ku bedelana? Etoobiyaan inay baddaayna iyo Somaliland aqoonsigeeda iyo waxay qashaad nagu hayeen iyo faragelinta naga dhaafaan soo maaha? Hadda ayagana wixii mogtahay
Meesha biilku kasoo gelaya loo
Maya, December waxay ahayd ama December 20 31-keedii, 2023 ma ahayd?
31-keedii. 2024.
24, four.
Four wey.
24, ha.
24 ay ahayd.
Ah.
Ayaga waxay leeyihin meeshii waxa lagu celiyo, annagana maya, waxaan leenahay maya, Etoobiya ha baxda. Maxaa la sameynaa marka? 200-na waxaa lagu reebaa, waxay joogayaan meeshii la Garbaharey, 100-na waxay joogayaan xagga, 300-aa joogaysa. Haye, Baydhabo waa ka baxayan, Xudur waa ka baxayan, Waajid waa ka baxayan, waa iska guurayaan. Ko marka ma nabadan ku helaynaa? Ha, maxaa dhacay? Waa dadka malihino haddaa leedahay hadda waxay noo joogaanay ii sheegeen oo toban iyo dhowr sano noo kor joogay. Haddaa waddanka leenahay, war waddanka annagoo keliya malihino, adduunkana khatar ku yahay, annaguna khatar, nimankan waa nala leeyihiin, wuxuu nimanka ammaan aan siino. Qararara. Finally, dhowr maraan, it's good, not good inaan laga hadlo, laakiin aniga madaxweynaha waa isku jaaljagaynay oo isku qabsanay, ma kala tegayn, tension aan dhex maraysay. Finally, ii sheeg in Itoobiyaanka loo dhaafo
Kamidaanshaha iyo
kamidnaashahooda iyo meelahooda iyo saasay noqon. Isla markii oo dhiilkaas aan sixina, dagaalkii waxaa nagu bilowday Al-Shabaab oo meelihii. Haddii marka annagoo Etoobiyaan la dagaalsan oo waxaasu dhici lahayn, saacadana lama soo gaarin. And I knew inaana 100 furun isku furi karin. Marka.